Dhowaan markii ay duufaanta roobabka wadatay ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolka Awdal oo ay ka mid yihiin deegaanada Qardhiile, Xamar Toogeed, Siimood iyo tuulooyin hoos yimaada, ayaa waxaa markii ugu horeysay deeq isugu jirta raashin iyo dharka noocyadiisa kala duwan gaadhsiiyey dadkaasi deegaanadaasi ku dhaqan qaar ka tirsan bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxayna deeqdaasi raashinka iyo dharka ay u qeybiyeen ilaa iyo 200 oo qoys oo ka mid ah dadka deegaanadaasi dega. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka ay duufaantu saamaysay oo ay xoolahoodii halkaasi ku leedeen, waxayna sheegeen.
Ayaabaa Ilaahay nagu keenay waxaa horta dee korka marka koowaad Ilaahay baa qofka ka gargaari kara. Waa cid bayna dee nooma geysan, Ilaahay baa noo geysay. Waxaan say u sheegaynaa adduun dowladda iyo dowladda hay'adaha deeqda bixiya iyo adduunka oo dhan inay adduunka iyagii waxaa yahay intanoo keliya kuma koobna, meel kastoo la joogo, xaafad kasta intaa in laga labadeed baa dul taalla. Marka waxaan idiin sheegaynaa saas dhibaatadaasaa jirta.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mahad celiyey dadka loo qaybiyey deeqdaasi raashinka ah, waxaana ay sheegeen.
Darteed weli ilaa qarni iyo badh wax maanta dhacay lama sheegin intii ka horreysa. Waxaa weeye duunyo dadku waxaa beerle iyo ku nool laba isku nool bay ahaayeen. Dunyadii way dhimatay. Kolka la isku celceliyo dadka 2% badh u hadhay, 5%, 25%. Marka la isku celceliyo 5% iyo 20% iyo maanta dadka xoolo waddanka jooga oo ku soo hadhay. Ninkii 500 lahaa waxaa ku soo hadhay 30 amba 50. Waxaa kaloo dhacday dadka daadku dhulkii degaanku ahaan jiray la degi jiray daadka looga bixi jiray daadku wuu qaado. Ninkii raashin yeelayna daadkii baa qaaday. Sidaa dadkii xaalad weli aynan soo marin oo 50 qarniyo badh aan weli la sheegin ayaa maanta dhulka ka dhacday. Waa markaan dhulka idinka warramo, dadku kii yaraa raashin haystana daadkii baa qaaday, wixii kalena daad iyo waxa qaaday duufaankii. Marka xaaladdaa cusub ee dadka la yaabkaa dhacdo waa masiiba Ilaahay qadaray baa dhacdo, Ilaahay baa keenay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadale. Sida kale waxaa mahada walaal inta noo soo gurmatay walaalaha iyo gurmadkaa noo keentayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ka saaran baan nahay. Waxaan horta qoladan ciddan wax noo soo dirtay waan ku mahadnaqaynaa. Waxay noo soo direen halkay ka soo bixiyeenna khayr Allah ha u geliyo. Waxay soo direenna waannu ka aqbalay insha Allahu. Sida khayr Ilaah iyagana khayr ha ugu bedelo. Waxa weeye wixii kale aanu rabno waxa weeye waxaan gurmad kale oo ballaaran baan rabnaa. Waxana waxba ma Ilaahay unba wax dhergiya, wax nagu filaanaya maaha, wax dad u tarayana maaha. Dadkuna waxa weeyaan dhibaato badan ba gaadho, way fara baxeen, hantina ma hayaan, waxay cunaan xataa ma haystaan. Marka waxaan u baahannahay in dadka gurmad ballaaran lanoogu soo gurmado.
Nagu soo celin baanu leenahay Rabbiga macmuudkooda, nagu soo celin baanu leenahay. Dunida waxa sii qaaday waa daad. Anigoo reerkayga gurigii uu ka qaxay, waan ka qaxay anigoo ma alla iminka daad baan uga qaxay, Ilaahayna uga reebay. Agtaydana waxa ku dhintay ninka daahirka in la idhaa iyaa duleedkaygana ku dhintay, girgid baa ku dhintay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Nuur Daahir oo ka mid ahaa dadkii deeqdaasi bixinayey, waxaana uu sheegay.
Barrucay markaasi dadkii ganacsatada ahaa ee ka soo jeeday beeshan. Marka waxaan ugu talagalnay inaan siino dadkii tabaalaba xoolihii ka baxeen. Ee sawirka waa inaga aragnay, meydka xoolaha waa inaga dul joogna, halkan waa beer ballaadhan. Marka waxaan ugu talagalnay in walaalaha waxay ka gaadho dee waa dhiig joojin, wax badan ka gaadhi mayse. Dee bucluinta birta loo soo siduu ka baktay inta dawladda iyo dad kale soo gaadhayaan in ma garanaysaa aan ugu tabarucnaya markaa ugu talagalnay.
Waa Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, Boorama.